Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wafdi ballaadhan oo dalka Maraykanka ka socda oo ku soo wajahan Jamhuuriyadda Somaliland, 48-ka saacadood ee soo socdana soo caga dhigan doona. Iyo dhinaca kale, Maraykanka madaxweynaha cusub ee la wareegay Donald Trump oo gebi ahaanba ka gooyey dhaqaalihii iyo lacagtii uu Maraykanku sii jiray Soomaaliya, taasi oo lagu qiyaasay sanadkii $1 bilyan in ay ahayd, oo uu ahaa waddanka keliyate gacanta ku haya. Trump oo sheegay meel aanay faa'iida ka soo gelaynin Maraykanku inaanu lacag iskaga bixinaynin. Iyo dhinaca kale, kuwii naawilayey ee Somaliland xukuumadda cusub ku beerlaxawsanayay dhaqaalaha aynu qaybsanno oo markaasi wadahadallada dib ha loo bilaabo, kooxihii u durbaantumayey oo candhuuftoodii dib u liqay oo hadda markaasi ay ku cakiran tahay wadahadallo dhacayaan hadda ma jirta baa layidhi. Somaliland oo hadda markaasi in ay jidkii uu jeexay madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah in aynu isku filnaano oo aynu ganacsigeena iyo istaraatiijiyadeena caalamka la ganacsano, taasi oo hadda Somaliland ay tubta saari doonto. Iyo dhinaca kale, qacda ka yeedhay Jabuuti iyo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo markay maqleen Trump baa aqoonsanaya Somaliland, hadda markaasi abaabule canaasiir Twitterka ka dagaalanta oo markaasi ka sheegta halkaasi in aqoonsiga Somaliland haddii la aqoonsaday bay yidhaahdeen ay markaasi burbur keenayso oo Geeska Afrika oo dhan, Etoobiya iyo wadamada kalena ay gobollo u kala go'ayaan. Cabsi noocaasa iyo moogtahay baqdigelin ayay ku hayaan, taasi oo muujinaysa jabka ay jabeen cadowgii Somaliland inay markaasi hadda ay firkanaxeen oo markaasi ay jaahwareereen, dhinacay u dhaqaaqayaan ay garan laayihiin, taasi oo keentay inay markaasi hadda cadaawadoodii ay si badheedha baraha bulshada ugu soo bandhigaan iyo barta Twitterka ka dagaalamaan iyo waraaqo hoose ina geelow diraya intaasi oo uu leeyahay maamulka cusub ee Maraykanka Trump ha aqoonsanina Somaliland. Xoogahaasi oo hadda iyadana la helay. Dhinaca kale, waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka madaxweyne Trump oo sheegay markaasi in uu imanayo wadamada Bariga Dhexe, booqasho uu ku imanayo, iyadoo oo sida oo kale xogaha qaarkoodna sheegayaan xitaa in lagu gacan haadinayo mogta inuu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi uu wadamada markuu Bariga Dhexe yimaado Somaliland uu soo caga dhigto, maadaama ay tahay goob istaraatiijig ah oo danaha Maraykanka iyo wada shaqayntooda iyo dhaqaalaha Maraykanka horumarintiisa iyo markaasi dhaqaala isdhaafsiga iyo ganacsiga ka dhexayn doona wadamada Carabta iyo markaasi wadamada iyo wadanka Maraykanka ay qeyb weyn ka qaadan karto Somaliland, taasi oo hadda sidoo kale loo loobi garanayo inuu madaxweyne Trump booqasho sanadka gudihiisa ku yimaado Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee isbeddelka ku dhacay dalka Maraykanka, hoggaankiisii oo hadda nimankii dimuqraadiga xisbiga naagta ahaa ee markaasi danay waxyaabaha kale ka shaqayn jiray ee laga takhalusay, waxaa la wareegay dalkii Maraykanka xisbiga Republikaanka oo markaa ganacsiga iyo wada shaqaynta iyo yacni shilling $1 1 senti oo markaasi kaga baxaya meelba yacni ay noqoto dee nidaamkii caadiga la yaqaanay ee xitaa haddii Islaamka la eego dee in la wada ganacsado oo la wada shaqaysto ay ahayd ayaa markaasi uu Trump taabacsan yahay. Kuwii horena qoomuluud iyo balaayo intay lacag ku kharash galayaan balaayiin doolar. Bal imika u fiirsa Soomaaliya, inta waxa lagu leeyahay sanadkii ugu dambeeyey $1 bilyan buu ku kharash galinaya dimuqraadigu. Maxay intaa faafinayeen? Dee howlo kale oo waxyaabihii markaasi hadda xitaa Trump kaga guuleystay markaasi ninkii ka horreeyey oo isagu qoomuluudnimada iyo waxaa balaayada u ololeynayay, dee naagta u ahayd moogtahay Geeska Afrikana wakiilka Ilhaan Cumar bay ahayd oo cadaawadda Somaliland u haysay ayay markaasi iyadu kaga hor istaagaysay aqoonsiga, howlahaasina way u fududeynaysay. Hadda calaa kulli xaal, dhammaan cadowgii Somaliland ama G21 kuwii loo baxay ha ahaadaan ama ha ahaato dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya ama Ilhaan Cumar ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato, kulli gabal baas baa u dumay. Weliba dowladdii fadhiidka Soomaaliya iyo moogtahay Ina Geele oo Jabuuti moogtahay fajidii ay soo dejiyeen ee ahayd wadahadallada laynagu qaldayey, moogtay lalahaa xukuumadda cusubna dhaqaalo badan baad helaysaan, oo dhaqaalihii uu diiday madaxweyne Biix ayaa laydiin soo fasaxaya iyo huuhaadii imka meesha way ka baxdayoo waxaa soo baxay xogayaha loo magacaabay dalka Maraykanka arrimaha dibadda, Marco Rubio. Saddex shuruudood buu ku xidhay lacag kasta oo markaasi Maraykanku u bixinayo oo ay muhiim u tahay aan hal senti kasta oo markaasi haddii aanu deeqa bixinana waxaa la qiimeynayaa, buu yidhi, faa'iidada naga soo gelaysa iyo waxaynu markaasi danaha Maraykanka, ma mid dhaqaalaha kordhinaysa, ma mid magaratay arrimaha gudaha Maraykanka kor u qaadaysa. Yacni waxa weeyaan danta Maraykanka waxay faa'iido u leedahay baa la eegayaa. Lacag damba iska baxaysa iyo moogtahay howlo kale ku baxaysa de wixii lagu yaqaanay kuwii hore ma dhacaysa, buu yidhi. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqayba gebi ahaanba dhaqaalihii laga gooyey Soomaaliya oo la joojiyeyba. Taasi haddaba waxay meesha ka saaraysaa wixii kabanka laynoogu tumayey, moogta gitaarka laynoogu garaacayey ee la doonayay in lagu lumiyo dadka reer Somaliland, la dhaqaala laydiin soo diraya, waxyaaba noocaasa, wadahadallo aqoonsigeena dib loogu dhigayana markaasi lagu furi lahaa. Kulli waxaan ku uri gabalbaas baa u dumay, waa la xidhay dhaqaalihii uu siinayay Maraykanku. Maraykanka waxaad ogaataa waddanka koowaad ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya Soomaaliya ahaa. $1 bilyan baa lagu qiyaasay sanadkii dhammaaday lacagtii uu ku bixiyey Maraykanku. Sanad walba intaasuu ku bixinayay xagga ammaanka iyo xagga dowlad dhiska iyo waxyaaba noocaas ayaa iyo democratization. Democratization kuwa howlo kale ma dimuqraadiyadda caadiga oo dimuqraadiyad kale waa moogta waa qowmuluudnimadii. Waxaa dee Ilhaan Cumar baa u qaabilsaneed oo loogi waxba kusii tiigaali maayo. Calaa kulli xaal, Somaliland guul baa u soo hoyatay imika, oo waxaa la yidhi haddii Maraykanka markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyadu waa goob istaraatiijiga, waa dadna wada shaqaysan karayno, waa dad lama garatay khayraad iyo resourceska ku dihan dhulkeenna ayuu Maraykanku aad u danaynaya, iyo goobta istaraatiijikalen ku naallo xagga badda iyo saldhigyadu ka dhiganayo, iyo xagga cirka oo moogtahay satellaytyada uu markaa maalqabanada ugu waaweyn caalamka sida Elon Musk uu doonayo in markaasi dayax gacmeedyadiisa iyo dalxiiska markaa hawada sare saldhig weyn uga furo Berbera. Markaa Somaliland iminka waxa weeyaan xiniyeeday fuulaysaa, ma jirto moogta gacan la hoorsanayo iyo lasii daba fadhiisigii laynagu waday. Marka horta reer Somaliland halkaasi waa guul. Sida oo kale waxaa laynagu darayaa wadamada ma garatay AGOA la yidhahdo, waxa weeyaan kuwa ma garatay laga dhaafayo Maraykanku cashuur dhaafka u sameeyo alaabaha aynu wadankeena kasoo saarno oo dhan Maraykan baynu u iibgeynaynaa oo markaasi bilaa cashuur ayay ku gelaysaa. Dhinaca kale waxaad ogaataan markaas sidoo kale wafdigii 48-ka saacadood bay soo wajahan ganacsato iyo leh wafdi heer sare iyo wafdi kale oo laleeyahay waxay ka socdaan arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka. Wax xaqiiqa raadisna waa laleeyahay, waayo dacaayado badan baa la faafiyey. Jabuuti baa kow ka ah ninkaasi ina geelayo cadaawadda inoo qabo oo uu markaasi ku faafiyey Maraykanka uu ku leeyahay waa la burburaya iyo wadankiibaa kala tegaya, Geeska Afrika oo dhan baa burburaya haddaad aqoonsatid Somaliland. Iminka Twitterka la soo fadhiisanba waa badheedhaba warqadiina geelow dirayay waa la iskala tag. Wuxuu ogaaday in Twitterku tahay meesha keliya tahay laga dagaal galo. Qaar baa nimankii Faransiiska ku hadli jiray, qaar bay soo hayargareeyeen iminka Ingiliishka ku hadlayaan arkayba oon yaabayba oo qorayo le markaasi ha isku aqoonsanina Somaliland, cadaawad badheedha weeyaan. Qaarna waxayna leeyihin iminka Jabuuti waa walaalaheen. Maxaa walaalaheena? Dagaalkii uu Itoobiya inagula galay baynu ogeyn, aqoonsigeena uu diidanaa. Taasi waxay ugu cuurdaarayana lahaayeen wuxuu islahaa ganacsiga Etoobiya uu kaa wareegi. Laakiinse waxaad ogaataa bal iminka maxaa iskaga xidhan Maraykanka ina aqoonsanaya iyo Jabuuti? Waa xaasidnimo, aqoonsi diid weeyaan. Taasi ayaad hadda ku arkaysaa markaasi oo bareeraa aduu. Calaa kulli xaal, ninkaa Trump ma aha dee nin warqada yaroo la qoray iyo meel boodho laga taagay iyo cabashooyin iyo waxaasi u joojiya. Waar waxa weeyaan niyow dan isagu danta Maraykanka, "Make America Great Again" buu ku leeyahay. Maraykanka inuu wax weyn ka dhigo meeshu dantiisa ku jirto ayuunbuu joogayaa, buu yidhi. Taasi oo ah meeshii ganacsigayga iyo markaasi dhaqaalaha kor waa dee wadan dad aan wada shaqaysan karno ayuun marsla jaan qaadaynaa. Laakiin ujeedooyinka kale iyo waxyaabahaasi iyo howlaha kale ee moogtahay Kolba cudurdaarka u samaynayaan cadowga Somaliland uma joojinayo Trump, mana joojin karaan aqoonsiga Somaliland. Sidaasaanay ku guuleysatay. Waxaana sidoo kale la filayaa oo hadda imika lobbying xitaa u socdaa, xafiiskii waa la furayaa moogta Maraykanku ku lahaa, waa kii ay ballan qaadeen Maraykanku ku yeelanaya Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan gudihiisana. Trump wuxuu doonayaa Bariga Dhexe inuu yimaado, waxaana hadda markaasi lobbyingkeeda la wadaaba inuu xitaa Somaliland yimaado oo markaasi aqoonsiga markay ku dhawaaqaan. Marka reer Somaliland, wafdigan iminka idin imanayaa berri toole waa xaqiiqa raadis. Waa in markaasi xisbiyada mucaaridka, dadkeen sida Kulmiyo kale iyo ma garatay waxgaradkeen iyo dadkeen oo dhami waa dad aqoonsiga Somaliland doonaya. Dacayadaha la faafiyo waxaa lagu yidhi waxa policyga waxaa ku jirta, ma garatay, wadani Soomaaliyaan wada hadlaynaa. Tiibay lahordhigaba laleeyahay wadahadalkaa Soomaaliya dadku ugu codeeyeenay doonayaan. Marka taa waa in la beeniyo, waa in, ma garatay, dhammaan shacabka xitaa reer Somaliland aqoonsiga boorarka la soo baxaan oo aqoonsi baanu doonaynaa la muujiyo ayaa loo baahan yahay. Annagu wadahadal Soomaaliya iyo, ma garatay, Soomaaliya dib ugu noqonayna ma doonayna, aqoonsi baan doonaynaa, aqoonsi baan doonaynaa. Waa inaad boorarka saa u muujisaan oo wafdiga imanaya xitaa soo dhaweysaan oo aad markaasi reer Somaliland kor u qaadaan hamigeeni 34-ka sannadood waxaynu sugaynay. Maanta albaabkii noo yaalaa, Ilaahay baa boqol istaraatiijiyeena dejiyey, ganacsi iyo caalamka in la shaqaysano ayaynu diyaar u nahay. Maanta ayuunba jaaniskeeni haysanaa. Marka waxa weeyaan in aynu marka inaynu garab taagannahay hawsha ay wadaan nimankaasi Maraykanku, waynaynu muujino aqoonsi inaynu doonayno oo aynu doonayno dal madax bannaan noqono oo caalamka la shaqaysta. Tabtaasaa loo baahan yahay inaynu soo bandhigno.